Maamulka sare ee idaacadda Horseed Media ayaa markii ugu horreysay iyagu sheegay inay racfaan ka qaadanayaan go'aankii shalay ee gaartay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee ku aadanaa xukunkii 6da sano iyo 500 oo dollarka Maraykanka ee lagu xukumay agaasimaha idaacadda Horseed ee magaalada Boosaaso, Cabdifitaax Jaamac Mire. Waxaana xukunka maxkamadda uu yimid kadib markii lagu soo eedeeyey idaacadda Horseed ee uu madaxda ka yahay weliba agaasimaha idaacaddaasi ee magaalada Boosaaso, Cabdifitaax Jaamac Mire, inay waraysi ka qaadeen guddoomiyaha kooxda mucaaradka ee ku kacsan maamulka deegaanka maamul goboleedka Puntland. Waxaana waraysigaasi lagu soo eedeeyey in idaacaddaasi ay la yeelatay Sheekh Atom oo isagu kasoo horjeeda dowlad goboleedka Puntland uu ka baxay idaacaddaasi maalinimadii Jimcihii, iyadoo lagu waraystay barnaamijka Xogogaal ee ka baxay idaacadda Horseed ee magaalada Boosaaso. Haddaba Mahad Muuse oo isagu ah milkiilaha idaacadda Horseed Media ahna hormuudka guude ee idaacadda Horseed ayaa maanta maruu kula hadlayey telefishinka caalamiga Universal xafiiska uu ku leeyahay magaalada Heeg ee wadanka Netherland ayaa waxa uu kaga xog warramay arrintaasi siday u dhacday.
Atam wuxuu ka hadlay idaacadaha kala gedisan, BBC da, VOA da, idaacadahaas buu ka hadlay. Balse idaacaddeennu waxay waraysiga la yeelatay maalinimadii Jimcaha, waxaana lagu soo qaatay barnaamijka duhuradii ka baxa idaacadda ee Xogogaal. Markuu barnaamijka sidaa uga baxay, hal mar buu ka baxay waraysigu. Isla galabnimadii 5:30 galabnimo maalintii Jimcaha ciidanka baaba soo galay idaacadda. Si kasta oo xaqdaro aan u aragno sharcigii dhacay, sharcigii maaragtay lagu soo oogay oo layiri ninkan argaxisu taageeray, oo run ahaantii xaqiiqda ka fog, iyo siduu u dhacay xukunkii oo maxkamadda darajada koowaad ay u riday oo run ahaantii ahayd wax ka baxsan sharciga Puntland, isagoo aan qareen haysan oo aan fursad dowladda. Waxaa weeye qofka eedeysanaha marka la keeno ama dowladdu inay qareen u qabato ama asaga fursad loo siiyo inuu qareen qabsado, labadii midna fursad looma siin. Asagina waxaa isagoo juujuuban baa waxaa la keenay maxkamaddii, si wax deg deg ku jiro baa waxay dhan u dhacayn. Waad garan kartaa xukun intaa la eg oo la ridahayo oo 6 sano ah, saacado maaragtay baaritaankii iyo dembi soo oogistii iyo weliba ka jawaabidii kuma dhici karto. Waxaa sababi kara, annagu waxaan u aragnaa arrintaa arrin qorshaysan inay ahayd, islamarkaana ka dheer waraysigan oo ahayd horey arrin loo doonayay dowladda ay u dooneyso saxaafaddu inay xakamayso. Maalmo ka hor intaan idaacadda lasoo gelin waxaa shaqadii laga fadhiisiiyey Nuux Muuse Birjeeb oo VOA da u hadli jiray Universal. Wax soo socday bay ahayd saan aragno.
Dhinaca kale, waraysiga uu bixiyey milkiilaha idaacadda Horseed Mahad Muuse ayaa waxa uu ku sheegay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso aysan u cuntamaynin idaacadda Horseed Media, sidaasi darteedna ay qabsanayaan qareen kana qaadan doonaan racfaan ku aadan sidii mar kale dib uu xorriyadiisa ugu heli lahaa Cabdifitaax Jaamac Mire, agaasimaha idaacadda Horseed Media laanteeda magaalada Boosaaso. Mahad oo arrintaasi mar kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horseed Media racfaan bay ka qaadanaysaa xukunkii dhacay, sababta waxaan u aragnaa xukun khaldan, si khaldan u dhacay, jawi khaldanna ku dhacay, lana dedejiyey. Cabdifataax ma haysan wax qareen ah, ma jiro wax cadeymo lasoo bandhigay. Marka qareen baa loo qabtay, insha Allah maxkamadda racfaankan u gudbinaynaa, annagoo isla markaana la kaashanayna qareenada wax walboo noogu aada dhanka sharciga inaanu u marno siduu xorriyaddiisa u heli lahaa, sababtoo ah maaha nin dembiilaah, wax dembiga u galayna ma jirto, sharci cad oo qoran oo uu dembi ku galayna ma jirto.
Hay-adda Hayaan Media Development Center ee fadhigeedu yahay wadanka Holland ayaa iyaduna sidoo kale waxay cambaareen dusha uga tuurtay xukunkaasi ay kula kacday Cabdifitaax Jaamac Mire maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso. Cali Daahir Ciid oo isagu ah guddoomiyaha hay-addaasi fadhigeedu yahay wadanka Holland ayaa telefishinka Universal isagoo maruu waraysi siinayey ka hadlay aragtidooda hay-ad ahaan ku aadan xukunkaasi.
Aad ayaan u cambaaraynaa falkaas. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedka Puntland in ay ka digtoonaadaan ama aysan ku kicin falal noocan oo kale ah. Agaasimihii idaacadda Horseed Media waxaa lagu xukumay 6 sano oo xariga, waxaana lagu soo eedeeyey in uu waraysi ka qaaday ama idaacaddu uu guddoomiyaha ka ahaa ama uu hormuudka ka ahaa ay waraysi ka qaaday mucaarad. Taasi waxay noqonaysaa xadgudub saxaafadeed ama in lagu xadgudbo saxaafadda, sababtoo ah waqtiyadan waxaa ka jiray Soomaaliya saxaafad xor ah. Saxaafadda in la caburiyana ma fiicna.
Tan kale, waxaa wax lala yaabo ah wasiirka warfaafinta Puntland, isagoo aqoon badan u leh warbaahinta Soomaaliya, marna ahaa milkiilihii idaacad ka mid a idaacadaha ka shaqeeya Soomaaliya, in uu falkaasi ku taageero maamul goboleedka Puntland.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague, Netherland.